Halkaan ku sugannahay waa xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkaan iga dambeysa galabta sidaad maqlaysaan waxaa ka socoto xilqo digri sanawi loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Xasan Cali oo ku magac dheeraa Sheekh Ibraahim Jidaaw. Banaanbax ziyaaradani oo galabtay soo camireen dariiqada Axmediya qaybteeda Raxmaaniya, islamarkaana galabta halkan ku camiray xilqo digri oo aad u macaan badan, taa oo sababkeeda loo niyeysanayo Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Jidaaw.
تعالى رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
إلى سيدي ومولاي يا إلهي وسيدي إلهي ما تداري وما يكون جوابي ما تداري إذا قرأت كتاب إلهي أما أتيتها بتراري بعد موته بموقف للحساب إلهي يا عظيم الجلاء.
قوله تعالى وقال الله تبارك وتعالى وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونعيم. نحن ببابك يا سيدي. نحن ببابك يا سيدي. قوله تعالى وقال الله تبارك وتعالى ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتلكون ولا تبكون وأنتم سامدون. لك.
Banaanbaxa ziyaaradani ayaa ah ziyaaradii 10aad, islamarkaana loogu duceynayo Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Jidaaw. Ziyaaradan oo maalmaha dambe soo socotay, islamarkaana la akhrinayo Qur'aan akhris aad u fara badan, taa oo sababkeeda loo niyeysanayay Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Jidaaw.
ولولاك ما حج الحجيج بالكعبة، ولولاك لم نشهد بما تمشدا، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سما بدر دين الله، بدر دين الله، محمد بدر دين الله. الله بدر دين الله، بدر دين الله، محمد بدر دين الله. ولقوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل قبل الله نور الله، نور من نور الله، محمد نور نور الله.
Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Jidaaw ayaa door muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona soo wax baray xer iyo mashaa'ikh kala duwan. Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Jidaaw ayaa ka mid ah jameecada Sheekh Cali Maye. Intay socotay xilqada banaanbaxa ziyaaradani, waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah awlaaddii u dhalay Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Jidaaw, kaa lagu magacaabo Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Jidaaw, islamarkaana ka warramay taariikhda shiikha, sidoo kalena u mahad celiyey dhammaan jamiicooyinka kala duwanaa ee ka soo qayb galay banaanbaxa ziyaaradiisii 10aad.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa beriga waxaan joognaa aabbe sheekh siyaartiisa, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Cali, loo yaqaano Sheekh Ibraahim Jiidde. Waa ziyaarada khatimkeeda maanta, waa banaanbixii caawadana. Waxaa waaye 114 subaxa la akhraa, insha Allahu tacaala. Dadka khayrka noo keenan saas aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Waa garta, ziyaarada markii ugu horreysa halkaa ku qabataana mise sanad weliba halkan?
Maya, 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 ziyaaradii tii 10aad waaye. Waxaa waaye tii 10aad ziyaaradan.
Okay, aabba Allah u naxariistay, maxaa ku xasuustaa kaalinta uu ka lahaa fidinta diinta Islaamka?
Wuxuu ku lahaa aad dugsi qur'aane iyo cilmiga aad oo faafi jiray. Nin sabar badan u ahay, nin ahlu ziyaaro u ahay, insha Allahu tacaala. Nin aad siyaariinka ugu dhafro ahay, insha Allah. Cawdana u dhafarnaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah culammadii ajilada ahaa ee ka soo qayb gashay banaanbaxa ziyaarada.
Sheeqaan la ziyaaranayo oo Sheekh Ibraahim Jiidow la dhahaayo, 10 sano aa laga joogaa xuskiisa iyo ziyaartiisa laga joogaa. Ahlusunna Waljamaaca waxaan ogeysiinaynaa Sheekh Ibraahim Jiidow nin u soo halgamo ahay, dariiqada u soo halgamo oo ma arkaysaa wax kasta u soo maray. Haddana 10 sanaa la ziyaaranayaa, ziyaartiisa Allah nagu anfaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa siyaarta Sheekh Ibraahim Jiidow oo bannaanbaxeeda hadda soo gebagabaynay oo ayaantana socotay khidmadiisa. Waxaa la siyaarinayaa sanadkii 10aad waa siyaartan oo la siyaariyo maanta ay taagantahay.
Si kastaba ahaatee, ziyaaradani ayaa la soo gunaadin doonaa caawa, iyadoona halkaani lagu madadsan yahay inay ka qabsoonto digri dhafar lagu sogootinayo ziyaaradii 10aad Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Jidaaw.
Ziyaarada maqbuul Allah nooga dhigo, siyaarada maqbuul Allah nooga dhigo, dembigeenna Allah dhaafo, dembi waalidkeenna Allah dhaafo. Siyaaradana maqbuul, siyaarada maqbuul. Intii khayrkan isku soo dugday, Ilaahu muraadkooda sahal, Ilaahu sharta ka xijaab, Ilaahu khayrka u fur, Ilaahu waa ku barinay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu waa ku barinay, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu ka thawaabi waalidiintii loo bixiyey, mashaaikhdii loo bixiyey, Ilaahu ka thawaabi.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan,